Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amina Cabdin Cabdi. Halkan waxa weeye beer ka mid a beeraha degmada Salaxley. Waa beer isugu jirta beer roobaad iyo beeraha green house-ka. Maxay haytoy green house-yada dee waa la yaqaana, green house waa la wada garanaya. Beertan ayaan mulkiilaheeda ahay. Waxa aan bilaabay beer, horta waan iibsaday beertan iyadoo bannaan baan iibsaday. Kabacdina waan beeray, balliyadii baan qoday, maxay haytay shaqaalaa jooga. Alxamdulilah, Ilaahay dee waa igu nimceeyey oo idinka arkaya in maxay haytay ay aad iyo aad igu baxday, iyadoo uu nacaawiyey dee raxmaadka Ilaahay, iyadoo uu nacaawiyey haddana alxamdulilah waa dee indhihiina idin macalina. Beerta waxaa ka baxa kani waa cambababay, kani waa liin macaan, waxaa ka baxoo kale liin dhanaan, afakaadho, saytuun, maxay haytoy waxaa kaloo ka baxaa cambalaf, waxaa kaloo ka baxaa digir aytamo badan sida kuwa yaryar oo kale, digir, xabxab, xabuub, basal, item kasta oo bini aadan cuno oo khudradii kula cuniyo kula karsan buu ka baxaa. Alxamdulilah, digirtaan iibgeeyaa, babaygaan iibgeeyaa, sidoo kale galley sanadkii dambe dhaweyd aad u badan oo baxday baan iibgeeyaa. Aytan aan liin macaantaasoo imika macaysay ubaanan iibgeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu nimceeyey. Roobkana sanadadii hore in ka badan ka badan buu nooga fiican yahay. Ilaahay baanu mahad celinayna, alxamdulilahi, shukri rabbi alcaalamiin. Caqabado badan baa iga hor yimid. Caqabadaha waxaa ka mid a horta beertu maadaamay ku taallo xilli dee meel deegaan geela ama xoolaha lagu dhaqan jiray, caqabadda u weynena hor timaadaa waxa weeyaan waxay dee geedkanba beertii oo geelgalay baad u imanaysaa ama ari galay. Dabadeetna markaad dee adigoo aad dee u maxay tay uga xun aad la hadasho qofkii xoolaha watay, wuxuu ka odhanayaa dee annagu waxaan miyaa wadeen miyaanu fahmaynaaba. Marka waxa weeyaan dee isuma dhowin oo kaafiya kala dheeri baan halkaa ka nahay. Sidoo kale shaqaalahoo kale, shaqaalaha dalka Etoobiya aan uga yeedhanaa. Waxaa laga yaabaa ninkii oo beertii joogo raashinka u keento, mushaharkiisii qaatay, in la yidhaahdo shalay markaad raashinka usoo dir mushaharka usoo dirtay buu tegey. Marka taasina caqabadaha maaragtay nagu yara gadaaman buu ku jiraa. Sidoo kale anigu dumar baan ahay. Beertan Ilaahay unbaa iga caawiyey, aadama igama caawin. Waana ku guulaystay hadafkaygii oo waayo sidaa kuma daayo. Waxaan ka keenaa dalka Turkigaan tagayo, carruur yar yar jaamacada iga dhigato. Waxaan u maxay haytay u sahan tagaa beertayda oo waayo beeraha oo dalka Turkiga waa dal wax soo saar leh, waa dal maaragtay uu ku badan yahay beerahoo kale. Marka waxaan doonaa inaan greenhouse-kan aan weydiiyo xawayaankan naga cunaya maaragtay sida diirtoo kale xilliga barwaaqada maxaa iskaga daweysaan. Marka kolley alxamdulilah aad baan maxay tahay ay iigu fiican tahay. Waxaan rajaynayaa in ay Somaliland qayb ahaan inta badan ay beeraha noocaygan oo kale ay kafeeyaan ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.